Qabiilkana ma buuxin oo waa hal qoys oo Harti intaasoo jeer ka degay. Laakiin Soomaaliya waxa weeyaan sharci kuma shaqayso, sharci kuma shaqayso, la seexiye sharciba kama jiro, dowladina kama jirto, la seexiyana bannaan bay noqotay. Waxa weeyaan cidi isuma joojiso.
Nimanka caawa.
Marka waxa weeyaan qabyaalad wax la yiraahdo ayuu ninku meesha ku yimi, qabyaaladuu ku yimi buuna ku gurmanayaa, wuxuuna doonayaa inuu u sameeyo inta tabartiisa ah wixii uu u samayn karo, wuuna ku dhawaaqa saan anugu maqlay warkaa. Dee cid ka ceshatana wuu waayay, aan kugu daray Maxamed.
Markaa madaxweynihiisina suuka ka soo daba hadlay, markaa miyaanu iminka odaygu markuu noqdo?
Waa maanta marka wax ku dhawaaqa, waa maanta, shalayba maaha. Madaxweynaha la sheegayaana shalay buu hadla. Madaxweynaha warka aan kaaga hayaa, Maxamed, oo malaa haddaad soo kortay, waxa weeye madaxweynuhu wuu ogolaa inay magaranaysa ka mid noqdaan Soomaaliya, laakiin maamul goboleed muu ogolayna, wuxuu u ogolaa wax maamul goboleed ka hooseeya oo sida Banaadir oo kale ah ayuu
Anigu baraaki baan ugu arkay, saddex magaalo maamul ma noqon karto deen madareer.
Foodade iminku ku dhawaaqay, iminkan live shirku ku soconayo, live one ayaan ku daawanayo, iminku ku dhawaaqay, iminkan arkay oo dabaaldegi waxbaa ka socda iminka arkay.
Keeba ku dhawaaqay?
Maantaan anigu ogaaday labadii duhurnimo meelaha, ma anigu hadda ma arag.
Kan dee Xamse la leeyahay, kan Xamse la leeyahay iminku ku dhawaaqay live ay dee isugu yimaadeen
Markaa meesha maamul noqon maysa, meesha Somaliland baa la doonaya somaha in beesha caalamka la tuso, lagu dhalajibiyo, la yidhaahdo
Somaliland iyadaa dayacday. Madaxweyne ninkani baynu yimaad inaadeer, ninkani baynu yimaada maahayne, waxay ahayd Somaliland waxa haddii kuna ku kufriya kuna ku muslimayo xuduudkeeda iyo dowladnimada inay ilaashato, laakiin innagaa ka seexano dee meesha innaga manaynu ictiraafino, maynu odhan war waanu idin ictiraafnay, nabadgelyo aan ku wada noolaanana maynu odhan, dalkii iyo xuduudkii iyo dowladdiina maynu difaacan. Taas waa dhaliilaynu inagu leenahay, iyaynaan cidna ku eedaynin. Mid kale waxa weeyaan hadda anigu waxaan kaga tegayaa labadii qodob baan usoo noqonayaa rabe inaan kaga tago. Dalka kan waa lagu soo duulay, cadow shishe iyo cadow soke waa jira. Waxaan leeyahay gobonimada howlyarinina kuma helayo, haasaawa jiif iyo hurdo kuma timaado, habeenimaanu guurayn hoo lama yidhaahdo, wixii kaa xigaana halas iyo dab weeye, hare inaanu jiidhna hadafkeennu yahay. Waar dalka kan aan difaacno, aan ilaashano, aan iska dayna reer hebel, aan iska dayna xisbi. Waar waxan oo dhan waa insideka outsideka aan si fiican isaga eegno. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye, waar dowladeenna isha aan ku hayno, hadday meel wanaagsan inoo wadana aan ku garab gallo, hadday dalka kan maxay ahatay aynu ku garan weynana aan ka hadallo oo xitaa ku qasabno waxaynu rabitaankeenna iyo waxaynu inagu doonayno iyo jiritaankeenna iyo sharafteenna. War waxaanu doonayno baanu idiin dooranay, nagu hogaamiya aan dhahno, oo yaynaan shibtan aynu shibta nahay. Waxaan arki waayey dowladdiioo hadlaysa, baarlamankiioo hadlaya, xukuumaddii iyo wasiiradiioo hadlaya, guurtidiioo hadlaysa, waxgaradkiioo hadlaya, golihii shacabkii iyo populationkiioo bilaa kacdoonoo juuq lahayn, barihii bulshada oo maxay tahay aan xitaa si saxa aan laga leeyahay wax si saxaba uga hadlo, feker uga gudbiya. Marka waxaanu socon maysa, war hurdo ku heli mayne, gobonimada saa laguma hele, aan dalka ilaashano. Aad iyo aadna ehelu karamka, ehelu sharafka ah, wiilal iyo gabdhaba halka saaran, waa idin salaamaya, habeenku waa idin wacnaado.
Aniga arrinka waa idin salaamayaa. Xamsi intuu iska soo dharbaaqiyin dharbaaqiyin la sacaanadii wuu yidhi maamul baan ku dhawaaqay oo maamul goboleeda oon baarlamaan hor baarlamaan ka fadhiisan, inay meeshu laba aqal bay leedahay, golo wasiira aanay fadhiisanin, madaxweynihiisii aanu maxaan ku dhaha, madaxweynihii Xasan Qoslaaye waxaan aanu kala hadal ayuu iska soo dhaqaaqiyey, intuu diirad iska soo raacay yidhi maamul baan tihiin, laba dhagaxna meel u dhigay, maamul goboleed baan dhigay. Bal maamul goboleed ba anigu maamaana diidin, bal maamul goboleed ba ha noqdaan nimankani. Anigu waxaa iga digi weyday meeshan ma dhul kale lagu soo kordhiyey. Ninkii gala dagaalku waa kii yaabanaa ee yidhi qolada Harti xitaa u teg, qolada Majeerteen u tegay, yidhi ilmaada reer degmooyinna siiya oo aynu garanaysaa si aanu maamul buuxa u noqono. Marka nimankii ma dhul bay soo jiiteen, ma degmooyin iyo magaalooyin kale lasoo jiito, lasoo khiyaanaynayaayo, lasoo dabayaayo, maxaan ku dhahdaa, goboladan bariga wax laga soo jarayaa, mise saddexda magaala maamul lagula tegaya? Ma horta aniga su-aasha iga jawaaba guud ahaan, iyaga laftigooda inoo soo qabto, war maxaa maamul ka dhigaysaan aynu nidhaahno oo.
Bal
Oo Maxamedow, maad dhegaysanaysay? Ma isagoo ku dhawaaqayaad dhegaysanaysay?
Haye, maxaa isagoo ku dhawaaqay dhegeysanayaa?
Miyaad dhegaysatay isagoo ku dhawaaqaya?
War ma dhegeysan maya, waa caqligal maaha. Saddex magaalo ayaa noqonaya maamul goboleed noqonaya.
Dee cidba kuma dhawaaqinayna kunbaa waxaa suuq laynooga dhigay, laynagu mashquulinaya. Waxaan meesha maxaa ka jira? Inaad waxba kama jiraan.
Dee waa been, waa
110 argagixisa isku haysata, 110 argagixiso ayaa isku haysata iyo 110 garaad oo kala jeedo, midba dhinac u shaqaysanayo.
Niyo hasintirine wuu ku dhawaaqay. Annagaa dhegaysanayna wuu ku dhawaaqay.
War inaan waa sheekada waa markhaati anigu.
War xogogaala wuu ku dhawaaqay, Anaa dhegaysanaye.
War arrinkan waa markhaatan anigu u arkaa. Nimankani qoraallo fara badanna way soo saareen. Kii Calabalcad imika war qoraal dheer buu soo saaray. Maraykankiibuu dib u baryayaa, wuxuu ku leeyahay Maraykankiibaa nala soo hadlayoo haddaba ninkii safaaraddiisa iyo diblomaasiyiintiisa waxba qaadanayay Maraykanku. Wuxuu yidhi heshiiskii 1980gii 1980gii aynu dowladdii kacanka aanu la galnay ee ahaa ma garanaysaa, iskaashiga lahaa, maxaan ku lahaa, ahaa in afar dekedood, hadda sheekadii bay soo cusboonaysanayaan ogow, afar dekedood oo Kismaayo iyo maxaan ku idhahdaa Xamar, ha Banaadir iyo maxaan ku idhahdaa meesha la dhaho ii sheeg tan dee ku taala Boosaaso iyo Berbera, afartaa dekedoodna waa ku siinayna marka heshiiska beriga.
War bal foom baa Foom baan galaaye, bal hadalkii Maxamedow noogu celi. Muxuu odaygii caawa yidhi baa la yidhi?
Odayge oday kuma walaal.
Xasan Sheekh ma mar kale u waasha?
Mee ma waalano Xasan Sheekh ma hadla mayaa kii wasaar dawliya arrimaha dibadda qoraal soo saaray, qoraal Qoraal been aho, laakiin maamulka Khaatumiya waxaa ka hadlayna wuxuu ka hadlayaa waa iska majara habaabin oo Maraykankii buu ka hadlaya.
Somaliland.
Wuxuu leeyahay Maraykankii Donald Trump waa qoraal Xasan Sheikh la soo wadaagay oo yidhi xilligii kacaankii dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya heshiiska ay wada galeen aan dib u jidiidin oo afarta dekedood Maraykanka la siinayay inuu maamulo ahayd, ma garanaysaa?
Maxaa ti ku celi bal, yaro biisi baan ahay caawa, xoogaa maskaxday biisiya.
Waa maskaxda dejiyo. Waxaan ku iri Cali Balcad ninka la yidhaahday wasaarad dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya qoraal soo qoray, ma fahantay?
Kow.
Markaa wuxuu jara habaabinayaa oo dee jambal buu tuurayaa kan ictiraafkii ah, ma garanaysaa, Somaliland ee Berbere, ma garanaysaa?
Waan garta.
Maraykanku ka Berbere doonaya inuu bes military ka dhigto, Berbere soo dego, Somalilandna uu ictiraafo, ma fahantay?
Waan garta.
Marka wuxuu isagu Maraykankiina wuxuuba kala baxayba Xamar, dee diblomaasiyiintiisa iyo safaaraddiisa wuu xidhayaaba, ma fahantay?
Waan garta.
Meesha wuxuu yidhi Aslan baa qabsanayso sidii wadankii la odhan jiray Afghanistan oo kale uu noqonayaa, waa inaynu wixiina hore uga sii qaadano.
Waan garta.
Marka iyagii baa waraaq jambala soo saaray wasaaradooda arrimaha dibadda oo le Maraykankaana la soo hadlayoo Donald Trump baa Soomaaliya la soo hadloo yidhi berigii dowladda kacaankii dee Siyaad Barre heshiis ay hore u galeen ila iminka dowlad noqoteen aynu dibi jadiidin oo Maraykankana afar dekedood la siinayo oo Berbere iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Banaadir.
Haye.
Halkuu ku soo qoray markaa Maraykanku? Halkuu ku soo qoray?
Dee wuxuu ku leeyahay anagu email noo soo diray de meel anaa meel ku
Waa beenaalayaal weeyaan, waa beenaalayaal weeyaan.
Ha Maxamedow, dadkii doonayaan indhaha ka duwaane iyagaa codsaday maalintii hore warqaday qoreen markay shaqayn weyday ayay codsadeen oo yidhaahdeen heshiiskii horeba waad leedahay, maadaamaad heshiiskii hore leedahay aan jiidino oo aan ku cusboonaysiin.
Marka imanka diblomaasiyiintii iyo maxaan ku dhahdaa qoladii qolyihii baarlamaanka inaga saaxiibada Somaliland koday tahay Maraykanka iyo Ingiriiskii iyo maxaan ku dhahdaayey xildhibaanadii kale Somalilanderka ahaa oo loola ballaaran baa la qaaday. Ictiraafka wax yar baa ka hadhay sidii markii horeba adaa ka sheegays aynu sheegayna, ma garanaysaa? Marka waxaana way isku soo dhammaanayaan saddex tuulaa laga dhigay maamul goboleed. Arrinkaa inaynu ku xiiqno maaha. Anigu waxaan odhan lahaa arrinkaa inuu iska dhaafno.
Horta haye, marxuumkii ma si toosa u yidhi waan u bahlay? Midda kale sawta laleeyahay isagu intee talba uma Uma aha.
Maya. Maasha Allah, ee aniga kuu soo dirayba isagoo hadlaya, hadalkuu ku hadlay wuxuu xaqiijiyey in maanta isbedela socdaan oo dalalku waxaan ku qariiradoodu isbedelayso oo haddaan arrintaa laga hor joogsanna ama aan la midoobinna wadamo badani qariirada iska bedelaysa sidii hore.
Wallahi
Halkaa wuxuu caddeeyey in arrin jirto buu caddeeyey.
Waan garta.
Wuxuu ku daray uun intuu amaamaanay dee qolada Khaatumo waa maamulada Soomaaliya ka midka ah ee dowladda federaalka ah ayuunbuu hadalkaa ku daray. Marka dee maamulka afka dowlad sharciga ay dhigteen ee waxaan ku qabiyo qoraalka ah dowladi maamul ma magacaabi karto.
Laakiin maamul way dhisi kartaa. Marka wax u qoran iyo waxana imika wadaan waa laba isdiidan. Tan imika waxay ka wadaan doorashada inay ku galaan iyo inay waxaan ku uri Somaliland iyo qolyaha kale siyaasadda isku hayaanba ku meelay saldhigay u fadhiistaan ka dhigaan.
Waar hada caabow, aniga su-aasha nooga jawaab, saddex tuulo ma noqon karaan maamul goboleed?
Dee ma noqon karaan. Waxa weeyaan dhinacna qolyaha siyaasadda isku hayaan baa lagu ayaa doorashada diidan iyo dastuurkan la samaystay baa la doonayaa in lagu garaaco. Dhinaca kalena Somaliland baa la isleeyahay caalamka tuso meel Somaliland baanu tagnay wey.
Isagu sheergarada bal aynu weydiino su-aalaha.
Eeg, waxa diidayaba Xamsahan meesha taagan dastuurkan uu leeyahay waan ku dhaqmaa. Dee waxa qoran maamul way samayn kartaa xukuumaddu oo waa la dhisi karaa laba gobol ugu yaraan iyo wixii ka badan, laakiin maamul ma magacaabi karta dee.
Waan gartay.
Cabio.
Ha.
Imika waan idin dhegeysiin karaa hadalkiisa, laakiin hadalkiisu walaal wuxuu u muuqdaa.
War bal inantaa ayaan badan baan yara siinayaa, iyada lafteed xogay haysaa in yar in badanna wallaahi maan garanayn caawo oo dhan mar dambaan arkay in ayaan badan tahay.
Hadalkiisu adaa ku haysta aragtiyo, anigu wuxuu u muuqdaa madashii la isugu yeedhay in dad lasoo fadhiisinayo.
Ninkaan caabe horta ayaan badanteeni ma tahay mise waa qof kale qofkani?
May eedo, ayaan badan badanka mas dhowr jeer baan soo galay, laakiin nasiib uma yeelan.
Maaha ayaan badantay.
Maaha, ayaan badan maaha.
Way bedeshay laga yaabo.
Waa ayaan badan kale wey.
Okay.
Cabio.
Gaafa wal barbaadu.
Anood waa qeyb Somaliland kamid ah, soo dalkeenii ma aha?
Mara waaxida.
Ha, askariga soo gaadhay maxay Laascaanood qofku ayuu u jeedaa?
Waa la garanaya, ku soco.
Iyo dadkeenii oo laga dhigayo maxay aheeday hubka waa isku kay qaban la'dahay.
Waa khalad, waa arrimaha laga hadla hadday koraal, waa khalad.
Ha, marka aynaan ku mashquulin Xamse, hadduu shaqsi keliya ku iman lahaa oo maanta ku noqon lahaa wax dhiba saasa mas way maxay aheeday arrintu sidan ma ahaateen, laakiin Xamse waa lagu soo gelbinayaa ee wadanka invasion bay ku samaysay Soomaaliya, ciidamay kusoo gurtay, dagaalna waa u socotaa. Marka inaga waxay noo yaalaa ma aha maxay aheeday Khaatumaa la aqoonsanayaa iyo waxaasi way maxay aheeday inaga shaqay noo taala maaha.
Ayaanay waa runtaa inaa waa tan imika way ka hadlaynaa waxaa la
Ha, idinkoo raali haa.
Ha, meel
Laakiin ha nin walaalkii dhabarka ka tooganaya ama maxay aheeday walaalkii dee maxay aheeday daydayanaya dhuuman kari waa baa la yidhi. Inta ay nagu dhex jiraan dad la socda guul inaga dheer. Afarta la socotana waxa weeyaan waa dad yar oo kooban oo la tirin karo. Markaas kolley caawa aad baan u qiiraysanahay, kamana qiiraysani Xamse inuu soo galo, laakiin ciidamada lasoo gelinayo iyo hubka dhigista laynagu sameynayo iyo siyaasadaha laynoo adeegsanayo dadkeenina maad aragtay in badan aynu ku baraarugsanayn, waxa weeye nasiib darro weeyaan.
Insha Allah khayr, insha Allah khayr.
Marka insha Allah khayr bay noqon biidnillaah.
Imaqal, imaqal ayaan badanay.
Hagaajiyo. Ha, maadaama wax badan halkan ka sheegi karin.
Eeg, imaqal.
Ducaan baan ku sax.
Horta may maqlaysaa eedo? Ma xog baad Gaha inanta waxbaan weydiinaya, ma isugtaan?
Inanta daayo ha hadashay.
Ma xog baad haysaa mise un wararkaa guud ee laga hadlayo unbaad maqasha?
Maya, xogo badan waan hayaa, laakiin tiisa de wax meeshan aan ka sheegi kara ma aha. Marka
Korka nooga haf.
Yaa.
Korka ka haf.
Wallaahi kor wax laga hafi kara ma aha. Ilaah waxaa ka rajaynayaa de inaan horta maad aragtay aynu Ilaahay tawfiiqina siiyo.
Ma cid baa isku xidhan tihiin yacnihii dadka yacni dadka wararada soo hela, yacni bal halkaad warka
Dadka wararka soo helay si gooniya wuxuu ogaanu ma ihi, laakiin arag waxyaalaha socda badanka waxaa isku dayaa inaa maad aragtay u fiirsado oo maad aragtay pointiyada isu geeyo. Marka waxyaalaha iga soo baxa mararka qaarkood waan ku xanuunsadaa.
Meeha xanuunsan insha Allah.
Mararka qaarkoodna waxaan maad aragtay aan rajeeyaa macnihii Ilaahay horta tawfiiq hayna siiyo dadkeenu waxyaalo badan, dad aqli badan maasha Allah, dad waxyaalo badan fahamsan baa soo gala maad aragtay madashan. Laakiin ma jirtaa su-aasha waan waa idinka baxayaa, raallin ahaada, madal private ah oo waxyaalo badan inaan halkan ku sheegi karnaan isku weydaarsan karno Dalkeenana daan ku difaacan karno, dowladeenana aan ku taageeri karno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, bal jawaabtaa dadkaan u daynaya, iyaga waxay kaga jawaabayaan. Okay, anagu qofku eeg ama inuu xog hayo oo meelo wax ka soo xog xuuraamay ama uu warar meel ka soo helay oo kale, oo qof xog hayo oo leh xogaan soo helay, xogaha ciidan la wadaagaan rabaa ama waxaasan soo ogaaday, halkan kama sheegi kara, loo baahan yahay. Ama dee qof shaashadaha waxa inaba aynu wada daawanay.
Maasha Allah, inaad waan ku salaam, waxaad ku tiraahdaa luuqayga ii soo dhig ku dhahdaad information hayso.
Bal inantaa bisika lambarka kala qorta, inantaa lambarkaaga u dhigin adeer.
Isoo follow garee ayaanay, isoo follow garee.
Bisikay
Haye xabiibti, waa mahadsan tahay.
Bisikay lambarkaa bisikay lambarkaaga wuu iga baxee.
Haye, saasaan samaynaya insha Allah. Waxyaalo badan waan ogahay, laakiin tiise
Bisikay Horta ma lay maqlaya? Inaad sugbal inantaa nambarkaaga u dhig, follow gareena. Bisikay nambarkaaga wuu iga baxay, mar labaad ii soo dhig. Okay, Arabsiyo ku soco.
Maya, horta dee inantu xogtay inoo hayso ay la qiiraysan tahay waxa weeye ciidanka dee lagu soo guraya dalkeenna iyo ciidanka madaniga iyo dee dowladdeenaan ka jawaabayna, waa taa aynu hayno. Inantuna waa mahadsan tahay, aad bay u saxan tahay. Caabi, waxaan odhan lahaa anu khudbaddii waxaan usoo noqonayaa.
Dadka qaar baa le gabadhan waa reer Laascaanood, iska ilaaliya. Annagoo hadday reer Laascaanood tahay xitaa dee ma dhuusay nagu tooganaysaa? Maxaa naga galay? Ku soco.
Maya, dadka qoraalka inantu say u hadasho uun baynu ku xukminaynaa.
Laakiin lambarka laguma degdego qofka ilaa aad si fiican u baratid, maaragtay, lambarka lama tuuro ya.
Inaad
Inaad xogogaalow, nambarka waxba laguma samayn karo. Imka bisigoo kale maxay nambarkeeda ku samayn kartaa?
Wax yar isuga inaad caawa waxaad moodaa inaa stress ku jira caawa. Inantan anigu horaan u arkay iyadoo meelo kale joogta, wayna reer Somaliland kor uga baxan.
Waxaanu xukminaynaa hadalkeedaan xukminaynaa.
Ma xitaa nambarkaaga waxba laguma samayn karo haddaad bixiso. Wani haddaad xitaa nambaradiina la baqdaan, locationkuun baa la xidhaa. Horta miyaadan reer magaal ahayn? Weligii nambaradiina locationkuun xidha. Hadow salaam, qofkaa doonta haddaad siiso locationkaaga dam ka dhigto, yaa wax kugu samayn karaa? Ku soco.
Maya, waxaan usoo noqonaynaa arrinkeenii baan usoo noqonaynaa.
Muddo kale wadama ammaana baynu joognaa dee inagu, suma ogidin? Ku socda.
Hadalka Xamse aan usoo noqonaynaa. Hadalka Xamse wuxuu u muuqdaa, Caabiyow, waan dhegaystay iminka haddaad qolka dee aanu ka
Inaadan waan ku salaamay. Huwan, huwaney, shaashada garaaca, huwaney, shaashada ayaa meesha ku niikinaye ka shaashada noo garaaca un ku soco Arabsiyo, sorry.
Arabsiica waa laga dhex galay wallahi. Sorry Arabsiyo.
Oo ku salaamaya bisinkaay.
Adba kaaga.
Horta hadalkiisii iminka haddaad dee golaha ka saartiraana waan idiin saaraya. Hadalkiisu wuxuu u muuqdaa
Bal Arabsiyow saar, anigu mabaan dhegaysane.
Waa hadal aniga aad iiga farxiyey horta, sababtoo ninkii waa
Ku yaalaaba maashalay, mar dhow dhegayso, aniga kuu soo dhigay.
Okay.
Haddaan golaha ka saari tiraana waan ka saari karaa dee anigu waan meel
Ma iska daa waqtiga ayaynan iska lumine. Caabi baa ila shaqeeyo ii soo dira. Arabsiyaba wuu ii soo diraa, maxaa wax la ii soo diraa aanan eegin? Ku soco.
Waa ninkii waa desperate, wuxuuna caddeeyey, halkaa ka caddeeyey Somaliland inay go'ayso, inay qariiradu isbedel.
Kee markaa caddeeyey, Arabsiyow?
Waxa hadalkiisa
Marxuumka weyn.
Okay.
Baalka Xamse Cabdi Barre dee hadalkiisa nimanka uu hadlayo.
Marxuunka dhe, marxuunka wax Cabdi Barre lehda ma jiro.
Alla eedaday xaasisanaha xitaa magaca ma ogola.
Waan doondoonaya Cabdi Bare marxuumkii.
Wallaahi inaanay magaciisa ogoleen xitaa oo saddexan.
Ma naqaano, wallahi ma aqaano anigu.
Marka bal hadalkiisa dhegaysta, waa desperate. Wuxuu iclaaminayaa in laga hortago oo lala dagaalamo. Wuxuu yidhi khatar bay inagu yihiin buu yidhi, jiritaankeennii khatar bay ku yihiin buu yidhi.
Markaa ma si toosa buu magaca u sheegay, Arabsiyow, mise wuu sarbeebayaa?
Soomaali diidka buu yidhi.
Bal haddaday haddana wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarahan caliyaga u ahay, bal hadda ka waran.
Soomaali diidku iyo goonigoosatadu waxay inagu yihiin buu yidhi khatar.
Laakiin Arabsiyo, labada hadal mid waa markay shirka ku jireen ee maanta wada hadlayeen.
Anuu ka baarlamanka imika dhegaystay.
Ha, taa maan dhegaysanay, taa inoo dara iyadoo googoosa baan arkay.
Ha, iyo isagoo dhan baan hayaa marka inaad
Aniga waan dhegeystay, waanaad inoo daari doontaa. Wuxuu yidhi.
Goonigoosadkaa wax walba inagaga xuno, inaynu Soomaali oo dhan aynu midoowno, la dagaalano weeyaan, buu yidhi hadalkaas.
Ha, dee waa hadallada loo baahan yahay.
Marka Markaa meesha dagaal baa laynoo iclaamiyey. Dee xukuumaddeeni dagaal ha qaado, dagaal ha la isdiyaariyo.
Waa dagaalka.
Ciidankiina waa la dhisayaa.
Waa caynkaa dee.
Iikaadi Ciidankiina waynu dhisanaynaa, kabacdina intii horena waynoo dhisnaa, dubahabeyn badanna way samaynaynaa.
Morisow. Morisow. Intaad intaad Dhegeyso. Moris.
Bisha dagaal baynu u diyaar garoobaynaa iyo war kale ma yaalo.
Waryaa Morisow. Morisow.
Maurice ma tagada ha.
Buuq iyo qayladana laga baxo, Cabdiraxmaan dagaal ha iclaamiyniyow.
Morisow. Warkaasaanu kaa rabnaa, Morisow. Mashxaradu ma baahnin iyo Cabdiraxmaan baa maanta had Cabdiraxmaan waxaanu ka rabnaa
Mee buuq iyo qayladana laga baxo, Soomaaliya inagu soo duushay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Ciidankeenaynu.